Wafdigii wasiirada ee ku sugnaa deegaanka Xariirad ee u joogay xalinta shaqaaqada labada beelood ee isku hayay deegaanka ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana ay ka warbixiyeen arrintii deegaanka Xariirad, iyagoo toddobaadkan horraantooda ay ku dhaariyeen odayaasha labada beelood ee halkaa isku hayay, waxaana ay ka warbixiyeen arrintan iyo sidii ay u soo afjareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdi wasiiraa oo shan xubnooda yaanu ku tagnay iminka aan ku joogno Xariirad, muddo 8 cishaa ku joognay. Waxaa naga horreeyey oo kale wafdi bil joogay oo guurti ah. Labadii ergey ee labada beelaha ee walaalaha ee wadadegan Xariirad waxay isu soo dhammaadeen gelinkii Jimcaha. Khamiisan maanta aan joogno, Jimcihii hore isu soo dhammaadeen. Kadibna ilaa Sabtii ilaa maanta waanu wada shiraynay. Waxaanu xidhnay nabaddii baa lagu dhaariyay labada beeloodba. Ay labadaba ballan qaadeen in nabad lagu wada noolaado, nabadnimada la xidho, walaalo wixii dhibaato ee jiray iyo colaadahaa la tuuro, wixii nool loo taliyo. Taasaa go'aan lagu qaatay. Kadibna waxaanu gallay dilal muddo dheer soo taxnaa ilaa 82-kii inaynu hawshooda gallo. Waxaa jiray 11 nin iyo gabadh dil ah oo labada beelood u dhexeeyey oo ilaa 82-kii soo taxnaa. Waxay noqotay marka haddii nabaddii la xidhay inaanaan waxba ka tegin, aanu dhammaystirno oo dilalkaa u kala xukunno. 11 dil ragga ahaa iyo gabadhii la dilay, 12-kiiba waanu kala xukunnay. Ilaa shalay ilaa maanta xukunkaa socday. Maantuu soo dhammaaday xukunkii. Wixii qiraar ahaa, wixii markhaati loo helay, wixii dhaar ay waajibtay waa la kala xukumay. Labadii dhinacnaba si fiican baa wixii wax ka qiraal ka noqday ay u qaateen, iyagoo ka wada raalli ah oo mabsuud ah iyo labadiiba ku qanceen, iyagoo xiriyaashoodii wata. Go'aankaa nabadeed ee go'aankaa loo kala gar qaaday dilalkii muddada dheer soo socday ilaa muddo iminka laga joogo 31 sannadood soo taxnaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, halkaa waxaa lagu gaaray nabad guud ahaan way ahaayeen. Waxa waa dacwaddii la keenay 11. Markaa waxa isku wax qiraal noqday iyo wax qiraal noqon waayey yay ahaayeen. Waxaa guud ahaan wixii la xukumay ee markhaati loo doonay iyo marag fur annaga iyo guurtidu, waxaa tiradooda guud waxaan 12-kaa qof bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha beero.
Dilalkaa dhacay oo muddada dheer soo jiitay, runaantii waxaan ku xaliilnay muddo kooban oo qorshaysan oo muddaysan runtii. Oo markii hore waxaan samaynay in labada beelood aan ka dhaarinay 13 meelah, 14 meelah iyo 14. 11 waxay ahaayeen guddidii u xisaarnayd labada beelood, min 11 bay ahayen, 11 reer Duduba iyo 11 reer Geediya. Waxaa markaan ku ladnay guddi kaloo xidhaalayaashii ah oo min saddex. Waxaan dhaarinay maalintii hore in ay arrintaa nabadgelya daacad ka yihiin baan ku dhaarinay xubnaha aan soo sheegay. Maalin labaadkii waxaan u kala qaadnay xabaalqodkii. Waxaan ku xakunnay qolo walba inay bixiso $1000. Kunkii doolarna waa la keenay. Waxaa noo bilaabay markaas waray dacwaddii oon bilownay oo qolo walba wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawac ahaa laga soo bilaabo taariikhda ahaa aan sheegnay 1982-kii, dilkii u dambeeyay inuu ka dhacay Xariirad 2013-ka. Arrintaasi arrin guul weyn u soo hitay shacbiga Somaliland iyo qaranka Somaliland. Run ahaantii ammaanteedana uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa noo xil saaray ragga mudakarka ah ee arrintaa kusoo dhameeyey muddada kooban si aan soo sheegnay. Waxaan kaga nimid arrintii guurtidii siday u kala qaadi lahaayeen magahoogii iyo xabaalqodkii wixii ay isku qirteen.
Si kastaba haatee, wafdigan wasiirada ayaa waxa ay sheegeen inay soo gebagabeeyeen arrintii shaqaaqada ee deegaanka Xariirad, islamarkaana ay kaga yimaadeen xubnihii golaha guurtida ee ku wehelinayay ergooyinka khilaafka deegaanadaasi. Waxaana ay sheegeen in xubnaha golaha guurtida ee ay kaga yimaadaan inay u kala qaadayaan magaha labada beelood ee walaalaha. Axmed Barakaale, magaalada Boorama.